Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkan aynu kaga hadli doono websiteyo kaa caawinaya inaad ku shaqaysato qaab freelancena. Ugu horeyn, freelancegu waa qofka iskii u shaqaysta ama aan ahayn qof qof kale u shaqeynaya. Haddaba waxaa jira websiteyo dhexdooda uga shaqaysan karto qaab freelancing. Faa'iidooyinka uu leeyahay freelancegu waxaa ka mid ah: kow, inaad samayso income ama lacag; laba, inaad waqtigaaga maamulan karto; saddex, inaad shaqayn karto saacado kooban adoo saacadiiba ku shaqaynaya lacag gaara ama lacag go-an. Haddaba waxaa jira websiteyo dhexdooda aad uga shaqaysan karto qaab freelancega. Ugu horeyn, si aad ugu shaqaysato freelancing waxaad u baahan tahay: kow, computer ama laptop; laba, internet; saddex, xirfaddii aad ku shaqaysanaysay. Muuqaalkan waxaan idugula wadaagi doonaa websiteka ugu horeeya oo aad uga shaqaysanayso qaab freelancega, waana websiteka la dhaho Fiverr. Ugu horeyn waxaad soo kicinaysaa Chromeka adiga oo ku qoraya fiverr.com. Kadib waxaa kusoo baxaya website noocana. Websiteka noocani marka uu kuu soo baxo, halkaas sare waxaa ku yaala log in ama sign up, sidaynu hore usoo marnay, oo ah inaad akoon cusub ka dhex create garaysato ood ka dhex samaysato websitekan, ama haddii aad akoon hore ugu lahayd inaad akoonkaagi dib usoo gasho. Anigu horaan akoon ugu lahaa. Kadib waxaad samaynaysaa, halkan sare waxaa ku yaala xirfadaha websitekan lagaga dhex shaqaysto. Ugu horeyn ishaasaa soo furaysa. Waxaa ugu horeeya graphic and designska, waxaa ku dhex jira logo designs, waxaa ku jira brand style, waxaa ku jira game art. Xirfadahan oo dhan way ku jiraan. Xirfadaad adigu taqaana haddii ay ka mid tahay, waad ku dhex shaqaysan kartaa websitekan. Haddii aad taqaano xirfadda graphic designka, websitekan waad kaga dhex shaqaysan kartaa adigoo qabanaya shaqooyinka graphic designka. Haddii aad taqaano digital marketingka, waad ku dhex shaqaysan kartaa sidoo kale websitekan gudihiisa. Haddii aad taqaano sida wax loo qoro ama loo turjumo, sidoo kale waad ka dhex shaqaysan kartaa websitekan. Kadib halkan hoose waxaa ku yaala dadka websitekan ka dhex shaqaysta profiladooda. Tusaale ahaan, gabadhaas oo kale haddii aynu ku dhufanno, magaceedaas waa kaa ku dul qoran, profilekeedu waa noocaa. Waxay ku shaqaysataa Google Adska ama xayeysiinta Google ay ku samayso. Kadib halkan hoose waxaa ku yaala shaqooyinka ay qabatay oo video ay kasoo duubtay ama sawirro ay soo gelisay. Saacaddii waxa ay ku shaqaysaa basicga ugu horeeya $250, halkay 14-ka cisho ay ku shaqayso $400. Sidoo kale bisha dhan waxa ay ku shaqaysaa $1000. Shaqooyinka ay qabato ama ay taqaano halkan ayaa ku yaalaan. Kadib haddii aad adigu qofkaasoo kale u baahan tahay, halkan baad select odhanaysa oo lagaa soo codsanayaa. Kadib waxaas halkan kuugu soo dhacaya message, fariin ah qofka aad u shaqaynayso. Kadib halkan baad ku discuss garaynaysaan ama halkan ayaad isku weydaarsanaysaan fariimaha iyo shaqadu waxay tahay. Marka hore profilekaaga ayaad soo furaysaa, kadib sawir ayaad saaranaysaa, waxaad ku qoranaysaa informationkaaga. Tusaale ahaan, anigu wuxuu ii soo qoray Soomaaliya inaan joogo. Halkan hore oo kale waxaad ku qoraysaa description yaroo adiga qayaxaadaada ama wax adiga kaa turjumaya, kaa hadlaya, in yaroo kooban oo ku saabsan naftaada. Halkan waxaad gelinaysaa baraha bulshada waxyaalaha aad isticmaasho, haddaad Facebook isticmaasho, haddii aad Twitter isticmaasho iyo sidoo kale baraha bulshada kale la isticmaalo. Halkan waxaad gelinaysaa skillska iyo xirfadda aad taqaano. Halkan waxaad gelinaysaa sidoo kale educationkaaga ama aqoontaada. Halkan waxaad gelinaysaa shahaadooyinka sidato. Intaasaynu ku joojin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu tacaala.